Helitaanka wax qiimo leh waxay ku kacdaa inaad qabato hawl qiimo leh. Si aad u hesho wax aadan hore u haysan, waa inaad samaysaa wax aadan hore u samayn. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Waxaan soo gudbiyaa mowduucyo la xiriira hagidda iyo horumarinta nafta, kuwaasoo aan ugu horrayn ku dhiirigeliyey naftayda iyo dadka sharafta leh ee igu xiran. Inkastoo muddo sannad ku dhow aan kala maqnayn sabab la xiriirta in janalkii la jabsaday awgeed, balse dadaal badan kadib uu Alla suurtogeliyey inaan mar kale ku kulanno safarkii ishagidda iyo isdhiirigelinta. Waa Alla fadligiisa, alxamdu lilaah. Waxaan kugu soo dhoweynayaa janalkeenna Hagaha Nafta. Haddii aad horay noola joogtayna, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la jirkaaga. Mar kale ku soo dhowow mowduuceenna maanta. Baahida uu bili'aadanka ka wada siman yahay ayaa ah guusha, balse halka ay ku kala hormareen dadka ayaa ah labada farqi ee u dhexeeya waa inaan guulaystaa iyo waxaan u baahanahay inaan guulaysto. Haa, waa laba jumladood oo isku dhow, balse u dhexeeya farqi aad u weyn, kaasoo ka dhiga mid ay dadka guuldoonayaasha ah ay ku kala hormareen. Aan isla qeexno micnaha labada jumladood, annagoo dul istaagayna mid walba iyo waxa ay ka dhigan tahay. Marka uu qofku yidhaahdo waa inaan guulaystaa, waxay ka dhigan tahay in qofkaasi uu yahay qof cadaadis saaran oo doonaya inuu guulaysto si uu isaga saaro xaaladda cadaadis uu ku sugan yahay. Waa qof qasban oo aan lahayn filasho aan ka ahayn guul, oo wuxuu aaminsan yahay haddii uusan guulaysan in wax walba ay isku dhammaan doonaan, isagana uusan ka kabsan doonin. Waa fikir cabsi iyo walwal ku dhisan. Qofka isticmaala jumladda waa inaan guulaystaa waxay u badan tahay inuusan guulaysan, sababtuna waxay tahay degdegga iyo walbahaarka ku furan awgiis, kaasoo ugu dambayn ka dhigi karta haddii uu guuldaraysto mid rajo dhiga, istarays isku fura, kana qoomameeya go'aanadii cabsida ku dhisnaa uu qaatay. Halka jumladda ah waxaan u baahanahay inaan guulaysto waa mid ku dhisan hami sare, jecel inuu guulaysto, balse kama baqo guuldarrada. Haa, qofkaani kama baqo guuldarrada oo wuxuu aaminsan yahay guuldaraduba inay ka mid tahay guusha waddada loo maro. Kama niyad jaba haddii uu ku guuldaraysto doonistiisa, balse wuxuu sameeyaa isku dayo kale, mana quusta ilaa uu ka guulaysto. Ma istaaga haddii uu ku guulaysto arrin, oo wuxuu sii joogteeyaa iskudayada gaaridda guulo kale. Sababtuna waxay tahay inuu yahay qof aaminsan guushuba inay tahay safar aan dhammaad lahayn, balse leh darajooyin kala sarreeya. Waxaana ugu sarraysa qofka muslimka ah inuu gaaro raalli ahaanshaha Alle iyo gelitaanka Jannat alfirdows alaclaa. Ugu dambeey, inaad ku hamisaa guulo kaama dhigayso guulaysto gaara misena xaqiijiya hankiisa, balse inaad leedahay baahiyo kugu kalifaya inaad guulaysato si kastoo aad u guuldaraysato, aadan marnaba joojin doonin iskudayada ilaa aad ka guulaysato, ayaa kaa dhigaysa mid ka mid ah guulaystayaasha joogtada ah ee dunida ku nool. Hagaag, inta aan goor dhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanid.